Warar fiidkii hore ee caawa soo baxay ayaa tilmaamaya in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde uu maanta ama caawaba ay ka soo degeen dhowr diyaaradood oo nooca ciidanka ah, kuwaasoo la sheegay inay la socdaan wafuud caalami ah oo loo malaynayo inay ka yimaadeen dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa la socda ciidan ilaala u ah oo isugu jira ciidan hubaysan iyo kuwa dharcada. Garoonka gudihiisa iyo xarunta Xalane ayaa si weyn looga dareemaya wafuuddan fiidkii hore ee caawa soo gaaray magaalada Muqdisho kana soo degay garoonka Aadan Cadde, waxaana la filayaa inay la kulmaan madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weli ma aysan xaqiijin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada in kulan gaara ay xubnahan uu ku dhex mari doono amaba hore loo ogaa, laakiin waxaa baraha bulshada internetka aad looga hadlayaa sawirro la sheegay in laga soo qaaday ciidamo ajnebi ah oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho soo gaaray iyo sidoo kale wafuudda caalami ah. Xubno ka mid a kuwa ammaanka iyo shaqaalaha habeenka ka shaqeeya ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa KN u sheegay in garoonka waxa ka soo degay ay ahaayeen dad ajaaniba oo madax ah oo Muqdisho u soo gaaray xal u helidda muranka doorashada Soomaaliya, sidoo kalena ay la socdaan ciidan staff ama ilaalo u ah. Ma jirto faahfaahintaa dhaafsiisan oo laga hayo, waxaana la sheegayaa muddadii ay degayeen in garoonka dhaqdhaqaaqiisa la xayiray. Sidoo kale xeyndaabka Xalane goobaha ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya oo teendhada Afisyooni iyo nawaaxigeeda in ciidamadii joogay la qaaday. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta wuxuu BBC u sheegay in ay hareeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya Xalane oo ay aaminsanaayeen inay tahay goob ammaan ah, sida ay u sheegeen xubnaha wakiilada caalamka martiqaad loo sameeynay isaga iyo Axmed Madoobe ku yimaadeen. Ayuu sheegay inay khatar amni oo xoog leh ay ka jirto. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan ogeyn shir biri ka dhici doona Muqdisho.
Meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annagaa sugayna oo UN ku noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamadaas runtii waxaan u fasiranay inay lamid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka, dadkii sidaas mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay samata bixin oo loo baahan yahay in loo istaago, waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligii militariga waaguu waddanka ka tegey ku jiray inuu hadda uu adtigaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wada hubaysan yahay, khatar amni baana dhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata, shirba meesha kama muuqdo. Waxaa ka horeysa horta security-ga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulaa in meel laysla dhigo, sharciyada dowladda meel laysla dhigo, markaasaa doorasho laga hadli kara. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19-kii February wixii dalka ka dhacay bedel weyn bay dhacday, taasna waa midda dhashay badbaado qaran. Annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka samata bixino, inay dib ugu noqon wixii kharaaraa ay soo martay oo kalalaasaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga iyo inta samaha jecla ilahay. Wallahi dadka Soomaalida inaa weydiisid baa rabaa. Ciidamo qarsoomo taliya Hajaar wixii la amray hadduu fulinayo dee annaga waxba kaada ka sheegi maayo, laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka laanta turbataariyada ayaa u joogtay oo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saadiq John baa la hoosgeeyey. Hadda cid walba waa og tahay waxa dhacay, ciidamada xalay yimid mid walba waa og yahay. Saacad walba waxa ay wax ka daran bay sameynaa inayna ku fakeraan iyagoo xilkoodii dhammaaday in ay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u socdina yihiin. Haddii dalka meeshay u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim.
Ciidamada deegaanka Jasiira ayaa gacanta ku dhigay nin hubaysan oo shalay gelikii dambe qof shacab ah una damaashaad tegay xeebtaasi ku dilay. Ciidamada ayaa intaasi kadib ninka gacan ku dhiglaha ku wareejiyey maamulka Jasiira ee Koonfur Galbeed, waxaana ninkaasi dilka geystay loo soo wareejiyey xarunta CID da ee booliska Soomaaliyeed. Dilkan ayaa ka dambeeyey kadib markii nin hubaysan oo ka tirsan maleeshiyaad ku sugan Jasiira uu isku dayey inuu ka dhaco moobilka marxuumkaasi geeriyooday, isna uu ka biyadiiday. Intaasi kadibna rasaas ayaa uu huwiyey. Taliyaha deegaanka Jasiira Najiib Yuusuf ayaa ka warbixiyey howlgal ay ku soo qabteen ninkaasi gacan ku dhiglaha.
Shalaya waxay dhacday xeebta Jasiiro meesha lagu dalxiiso ayaa nin wuxuu ku dilay nin shacaba oo gaari saaran. Waa cararay, waa fakaday. Howlgalaan sameynay, waa daba gacnay, waana soo qabanay. Marka guddoomiyaha deegaankaana ku wareejinay, sharciga wuxuu siiyanu maraa asiga iyo hubkiisiba.
Guddoomiyaha deegaanka Jasiira Xuseen Jilacow Aadan ayaa isna sidan sheegay.
In gacanta lagu soo dhigo ninka dilka geystay shalay abaara 11-kii saace galabnimo ayaa waxaa ka dhacay fal dil ah xeebta lagu dalxiisay Jasiira. Abaara maqribkii ilaa nuski saac waxaa soo qabtay ciidamada amniga oo gacanta ku soo dhigay, nagulana soo wareejiyey. Taliyaha deegaanka ayaa howlgalkaasu isla markiiba daba kacay, soona qabtay, gacanteenu ku jiray. Haddana waxaan ku wareejinaynaa hay-adaha muxuu ahayte baarista CID da iyo gaar ahaan saldhigga degmada Afgooye oo isaga nooga horeeya hadda CID da nagu sugayo. Waxaan u malaynayaa inay digniin u noqon doonto dad badan oo muxuu ahaytaa amni darro inay ka shaqeeyaan si fudayda ku fuuli jira. Waxaan rajeyneynaa in ay ciidamadeena ku filan yihiin amniga mar kasta. Waxaan u digaynaa dad badan oo rabaan inay siyaasadeeyaan deegaankan inaysan la siyaasaday karin. Ciidamadoodii maamulkoodaba habeenii maalin ay usoo jeedaan inay amniga ka shaqeeyaan. Guuxa xali jiray wuxuu ahaa ninkaas sooma gudbi doono, ma soo gudbin doonaan, sidee wax ku dambey doonaan. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen siyaasad lagu fool xumeynaya deegaanka, mana u dulqaadan doona haddii ilaa idmo. Ninkaana haatan waxaan ku wareejinaynaa CID da, muxuu haytaa, wuxuuna marayaa wixii uu ka helo maxkamadda haddii ilaa idmo. Waxaa nala jooga eheladii dadka marxuumka, waxaa nala jooga eheladii ninka wax dilay dhammaantoodba waxayna ku qanacsan yihiin sharciga inay u hoggaansamaan. Taas ayaa farxad leh. Waxaana aada iyo aad dadkii noogala shaqeeyay xalay ilaa haatan aan uga mahad celinaynaa in muxuu hayta amniga uu hagaago. Dhammaan dadku waxay ku qanacsan yihiin in amniga uu hagaago oo muxuu hayta wax isku hallayna uusan gelin amniga. Dad ayaa u xil saaran, saraakiil ayaa u xil saaran, ciidamo ayaa u xil saaran. Qof kastoo gacanteedu ku geysato fal dembi ah waxay maraysaa sharciga wuxuu ka qabo. Marka aadaadna u mahadsan tihiin.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumkii geeriyooday.
Waxaan joognaa deegaanka Jasiira. Waxaan nahay eheladii dilka loo geystay oo ninkii dulmanaha iyo marxuumka ku dhintay shalay galabtii xeebta Jasiira ayaan ehelkiisa nahay. Runtii deegaankan maamulka Jasiira iyo ciidamadooda waxaan ugu mahad celihaynaa ninkii gacan ku dhiiglihii dilka geystay ay gacanta kusoo dhigeen. Runtii wax badanaan muxuu ahaa aan ka maqalna deegaankan amni kama jira iyo waxsaasa. Marka waxaan xaqiiq ah inay deegaankan maamul ka jiro, ay muxuu ahaay nabadgelyo ka jirto oo qofka dhibaato geysto saan oo kale loo soo qabanayo. Marka waan idinkaaga mahad celihaynaa guddoomiye, tallaabihii aad qaadeen hore usii wadahaan idin leenahay.
Dhowr mar ayaa falal amniga liddi ku ah waxa ay ka dhaceen deegaankaasi oo dhaca duleedka Muqdisho. Sidoo kale waxaa dhowr mar ku dagaalamay deegaankaasi ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo maleeshiyaad hubaysan.
Warar fiidkii hore ee caawa soo baxay ayaa tilmaamaya in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde uu maanta ama caawaba ay ka soo degeen dhowr diyaaradood oo nooca ciidanka ah, kuwaasoo la sheegay inay la socdaan wafuud caalami ah oo loo malaynayo inay ka yimaadeen dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa la socda ciidan ilaala u ah oo isugu jira ciidan hubaysan iyo kuwa dharcada. Garoonka gudihiisa iyo xarunta Xalana ayaa si weyn looga dareemaya wafuuddan fiidkii hore ee caawa soo gaaray magaalada Muqdisho kana soo degay garoonka Aadan Cadde, waxaana la filayaa inay la kulmaan madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weli ma aysan xaqiijin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada in kulan gaara ay xubnahan uu ku dhex mari doono amaba hore loo ogaa, laakiin waxaa baraha bulshada internetka aad looga hadlayaa sawiro la sheegay in laga soo qaaday ciidamo ajnebi ah oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho soo gaaray iyo sidoo kale wafuudda caalami ah. Xubno ka mid a kuwa ammaanka iyo shaqaalaha habeenka ka shaqeeya ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa KN u sheegay in garoonka waxa ka soo degay ay ahaayeen dad ajaaniba oo madax ah oo Muqdisho u soo gaaray xal u helidda muranka doorashada Soomaaliya, sidoo kalena ay la socdaan ciidan staff ama ilaalo u ah. Ma jirto faahfaahintaa dhaafsiisan oo laga hayo, waxaana la sheegayaa muddadii ay degayeen in garoonka dhaqdhaqaaqiisa la xayiray. Sidoo kale xeyndaabka Xalana goobaha ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya oo teendhada Afisyooni iyo nawaaxigeeda in ciidamadii joogay la qaaday. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta wuxuu BBC u sheegay in ay hareeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya Xalane oo ay aaminsanaayeen inay tahay goob ammaan ah, sida ay u sheegeen xubnaha wakiilada caalamka, martiqaad loo sameeynay isaga iyo Axmed Madoobe ku yimaadeen, ayuu sheegay inay khatar amni oo xoog leh ay ka jirto.